Kulanti wacan wanaagsan, asxaabay. Waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee nolosheeda aan bartay waxa weeyaan oo ku saabsan dhanka fursadaha waa laba shay. Mid mid ayaan kugu sheegi doonaa. Waxa la yidhaahdo referability index, oo ah in lagu aamini karo. Waa inaad aamin noqotaa ilaa ay kuu suurta gasho in qof kale lagugu xareeyey. Oo markaad aamin noqoto oo qofkii aad la shaqaynaysay uu kaa arko inaad daacad tahay, waxay kuu furaysaa fursado kale, oo wuxuu kuu furayaa inuu dad kale ku baro oo dad kale ku fahamsiiyo, uu yidhaahdo: "Warniyu, ninkan nin ku fiican waaye hoolaha iyo waxqabadka, waxaas waxaas wuu ku fiican yahay, waa nin ballan leh, waa nin aamin ah." Waxay ku siinaysaa inuu dad kale ku baro oo dad badan aad saas ku hesho. Sida xaqiiqada ah badanaana waxa weeyaan fursaduhu ma aha meel meel kasta kama yaalyaalin. Waxa weeyaan fursaduhu gacmaha dadka kale ayay ku jiraan. Fursaduhu waxay ku jiraan gacanta dad aad garanayso iyo kuwa aadan garanayn labadaba. Marka adigu ku dadaal inaad qofka ugu horreeya aad barato si fursado kale ay kugu furmaan. Isku day inaad aamin noqoto, hollowna ahaato, si ay kugu fududaato inuu dad kale kugu xiriiriyo. Sideedana khatar ma jirto ka daran in lagu aamini waayo mas'uuliyadihii lagu dhiibay, gaar ahaan dhanka lacagta markii loo eego. Waxaa habboon inaad caado ka dhigato runsheegga, beentana aad ka fogaato. Dadka ha ku sirin inaad jam ku soo daahday adigoo og inaad guriga waqti dambe ka soo baxday, adigoo og inaad guriga waqti dambe aad ka soo tagtay. Ha ku sirin dadka aad la shaqaynayso ama aad rabto inay fursado kale kugu xiriiriyaan. Waddadan ku soo dahay iyo traffic ay helay iyo saan ahayd iyo saan ahayd iska ilaali. Sidoo kalena hamuudin dadku inay doqome yihiin. Dadku waxay weeyaan way ku arkayaan, laakiin hadhowtii markii fursado soo baxaan lagama yaabo inay ku sheegaan oo ay dad kale kuu bandhigaan oo dhahaan: "Ninkaas waa nin noocaas oo noocaasa, waxaas iyo waxaas uu ku fiican yahay." Arrinka labaad oo ay tahay inaad iska ilaaliso si aad fursado labaad u hesho waxa weeyaan wax kastoo aad qabanayso isku day inaad u qabato sida ay tahay. Shaqa lagu dhiibay, isku day sida ugu fiican inaad u qabato. Nabi sal slam wuxuu yidhi: "In Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqina." Qofkiin nabigu Ilaahay wuxuu jecel yahay qofkiin hadduu wax qabanayo inay siday tahay u qabto, u sugo shaqada uu qabana siday tahay, si uu u qabto, yacni very careful u qabto, si dhammaystir u qabto oo itqaaniyo oo sugo. Waxa ka shaqaynayso oo aad sugaysana ha u eegin mushaharka lagu siiyo yaraanteeda iyo dakhli kaa soo gelaya yaraantiis. Muhiimadda waxa weeyaan marba haddaad go'aansato inaad shaqadaa qabato, isku day sida ay tahay inaad u qabato. Markaad qabanaysana howl, yacni u fiiri, ha u fiirin yacni in dhaqaalo aad ka hesho ama dhaqaal yari aad meesha ku haysato, ee waxaad u fiirisataa fursadaha ay ku furi doonto hadhowti. Oo markaad yacni aamin noqoto, daacad noqoto, oo runsheeg noqoto, oo muxuu ahaaye wixii aad qabanaysan ay kaa noqoto hagarbax iyo daacadnimo, fursado labaad ay kuu furaysaa. Marka adigoo eegaya fursadaha ay kuu furi doonta, u qabo shayga aad qabanayso sida ay tahay u sug, oo ha u eegin wax kaa soo gelaya. Ha ka daahin ballamaha si kas ah, adigoo marsii ka dhiganaya jaamka waddada ama xanuun kugu dhacay. Sidoo kalena ballan aadan qaadi karin bahba geli. Waxaa jirtay maamahaeed muxuu ahay: haddii aad faraxsan tahay waxba ha ballan qaadin, haddii caraysantahay xanaaqsantana go'aan ha qaadanin. Xasuusnow mar walba tilmaamta wanaagsan ee qofka laga sheeg sheego iyo waxyaabaha xunxun ee qofka laga sheego. Waxaa faafi og waxyaabaha xunxun ee qofka laga sheego. Marka adigu waxaa isku dadaashaa mar walba inaad ceebtaada yarayso, wanaag isku daboosho, iska ilaali waxyaabaha negativity-ga ah, ku dadaal runta iyo daacadnimada. Fursad ayay ku furi doontaa. Haddaad ka hesha videogan, fadlan naga ilaabi subscribe, like iyo share inaad la wadaagto asxaabtaada. Waa inoo kulanti dambe, asxaabay.